Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warka, waxaana ugu door karoon xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey xeerka deegaameynta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Golaha wakiilada Somaliland oo kalsoonidii kala noqday guddoomiyaha xisbiga UCID. Bangiga Adduunka oo 40 bilyan ku bixinaya la dagaalanka anyaxa ka jira gudaha dalka. Hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digtay in mar kale dib usoo laba kacleyn karo xanuunka COVID-19. Soomaaliya oo ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo madaxweyne Farmaajo oo hambalyo u diray. Hooyo laba carruur ah haysata oo takaasilayda magaalada Mandheera kusoo biirtay iyo sababta ku kaliftay in ay tagsiilo noqoto, wax ka ogow. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku maqli doontaan dalka Indiya oo laga diiwaan geliyey ku dhowaad 20,000 oo kiisas cusub oo COVID-19 ah. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun 2020-ka. Waxaan ahay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta dood dheer ah ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka deegaameynta kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xeerka deegaameynta kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare. Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, 144 cod ayaa ogolaatay, waxaa ka aamusay afar xubnood, iyadoo ay diideen laba xubnood. Xeerka deegaameynta ee kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka timid cabasho, maadaama xildhibaanada qaarkood ay meel ka baxsan deegaanada ay meel ka baxsan deegaankooda ay kursiga la aadi doonaan. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ah guddoomiyaha guddiga wadajirka kumeel gaarka ee sameynta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa ka hor inta aysan ansixin golaha shacabka sidaan ugu faahfaahiyey kuraasta deegaameynta golaha shacabka iyo aqalka sare.
Ilaa iyo inta laga gaarayo tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, laguna salaynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho, 275-ta xubnaha golaha shacabka doorashadoodu waxa ay ka dhacaysaa gobollada dalka iyo meel kasta oo suuragala, iyada oo la ilaalinayo hanaanka awood qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa arrintan shaki badan ka muujiyey tallaabada ay qaadeen maanta xildhibaanada golaha shacabka, waxaana horey u diiday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii Cabdiqaadir Qoslaaye. Markana golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayagoona eedeen kulul u jeediyey. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in golaha wakiilada Somaliland ay kalsoonidii kala noqdeen iyo wada shaqayntii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Guddigu waxa ay ka dalbadeen xeer ilaalyaha guud ee Somaliland in uu kusoo oogo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, kicin dadweyne oo ay sheegeen in ay ka dhalan karto xarig u dhexeeya muddo 6 bilood ah ilaa iyo 5 saneeto, taasi oo wajahayo guddoomiyaha xisbiga UCID. Qoraal dheer oo kasoo baxay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, kaasi oo ka kooban shan warqadood oo ay ku saxiixan yihiin.
Xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa looga dalbaday xeer ilaaliyaha Somaliland inuu kusoo oogo Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID dembi qaran, kaasi oo ay sheegeen inuu yahay kicin dadweyne. Warqadan oo ay ku saxiixan yihiin xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ayaa sidoo kaleeto guddiga waxa ay sheegeen in wadatashi dheer ay go-aanadani ay kasoo saareen Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Bangiga Adduunka ayaa 40 bilyan ku bixinaya la dagaalanka anyaxa ka jira gudaha dalka. Agaasimayaasha Bangiga Adduunka ayaa maanta ogolaaday deeq lacageed oo dhan 40 milyan oo ah kaalmo horumarineed oo caalami ah oo loogu talagalay Soomaaliya, taas oo qayb ka ah barnaamijka waxqabadka degdega ah. Lacagtan ayaa la doonayaa in wax looga qabto halista anyaxa ka jira Soomaaliya oo ku habsaday degmooyin badan oo ka mid ah dalka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in ayaxa uu saameyn xoogan ku yeeshay qaab nololeedkii ku dhowaad 2.6 milyan oo qof oo ku nool 43 degmo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoo ay qeybta beeraha lafdhabar u tahay 75% dhaqaalaha Soomaaliya. Khatarta duulaanka anyaxdu waxay sii xumeyneysaa dhibaatada bini-aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, islamarkaana horseedaysa helitaanka cunayari, daqli lumis, iska hor imaad ku salaysan kheyraadka iyo xulashada socdaalka oo xadidan, ayuu yiri agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Felipe Jaramillo. Siduu warkaan mar kale ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in uu mar kale dib usoo laba kacleyn karo xanuunka COVID-19.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa waxa ay ka digtay in halista COVID-19 ay ka darnaan doonto mustaqbalka dhow sida ay ahayday markii uu bilaabmay cudurkan 6 bilood ka hor. Madaxa hay-addani WHO, Tedros Adhanom, ayaa sheegay in fayrasku uu ku dhici doono dad badan haddii aan dowladuhu bilaabin in ay dhaqan geliyaan siyaasado habboon. Waxa uu sheegay in dulucda fariintiisu ay tahay bidhaaminta la socodka iyo karantiimeynta dadka. In ka badan 10 milyan oo qof oo dunida oo dhan ku nool ayuu cudurka ku dhacay tan iyo markii uu kasoo bilaabmay waqooyiga dalka Shiinaha sanadkii aynu kasoo gudubnay. Tiro ka badan 500,000 oo qof ayaana cudurkani u galaaftay noloshooda. Kala baro dadka uu ku dhacay cudurka waxa ay ku nool yihiin qaaradda Yurub, sida Maraykanka iyo wadamada kaleeto.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu hambalyo ka diray guushaasi. Anise Cabdicasiis ayaa tafaasiil warkaasi ku saabsan inoo haysaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa u hambaliyeeyey shacabka iyo golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya guusha taariikhiga ah ee dhanka diblomaasiyadda, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay loo doortay Abuukar Daahir Cismaan oo ah safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo oo uu wehlinayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa barta internetka kula xiriiray madaxa ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Daahir Cismaan, oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay muujinayso ixtiraam iyo qadarin caalami ah oo uu kasbaday dalkeena sanadihii lasoo dhaafay.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aada iyo aad iyaan runtii ugu faraxsanahay, waan ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac, runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo hoyatay mar labaad inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto.
Oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobe uu ka muuqdo. Kolleyba faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023-da 2024-ta aan u tartami doono oo aad file garaysay ee nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday.
Markana Mandheera, sida uu warbixintan Mandheera inooga soo diray Maxamuud Lafageri, hooyo laba caruur ah haysata ayaa darawalada magaalada Mandheera kusoo biirtay.
Khadra Mudda Bilow oo hooyo Soomaaliyeed oo haysata laba carruur ah waxay ku shaqaysataa tagsi, taasi oo ah shaqo dhif iyo naadir ku ah haweenka. Haddaba Khadra waa tuma? Waatan iyadoo iiga warantay sababta ku kaliftay inay tagsiile ka noqoto magaalada tani.
Magaceyga waa Khadra Muddo Bilow. Waxaanahay gabar Soomaaliyeed, Mandheera ah oo tagsiile ah. Waxaan hooyo laba caruur leh ayaan nahay. Waxaa igu qabatay caqabada igu qabatay waxaa waaye, horta ilmahayga aabahood wuu nool yahay, alxamdulilah, banaankuu jiraa. Waxa igu qabatay caqabada igu qabatay inaan tagsiilo noqdo waxaa waaye, aniga hooyaday laba gabdhood bayna dhashay. Gabadhi kale way xanuunsan tahay, kidney failure ku dhacay, mar kastana way xanuunsan tahay. Dhibaatada soo wajahaysa marka qofka kidney failure ku dhacana waad ogtihiin. Mar kasta waxaa waaye in kelyaha la dhaqa. Hadda gabadhi hadday kelyaha ay ka dameen, qofkan uu fiican yahay, wadnahana waa xanuunaya oo heart issue ku dhacay, blood pressure ku dhacay. Culayskaas marka ninkayga waan saari waayey. Ma waxaana lahay baahi badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Marka masigayga ma xamili karo in aan gabadhiina culeyskeeda aan saaro, familiga oo usoo shaqeeyo oo culeyskii familigana uu haysto. Marka dhibaatadaasaa igu qasabtay inaan noqdo tagsiilo. Wiilna ilama dhalanin oo hooyaday labadayna kalixa ifka naga dhashay. Maanta anaa wiil iyo gabarba u ahaa reerka. Marka sidaasayta ayaa jirta.
Waxaa tahay gabadhii ugu horreysay oo tagsiile ka noqoto magaalada Mandheera. Caqabadaha aad kala kulanto magaalada Mandheera marka ay ku arkaan adoo ah gabar tagsiile ah muxuu yahay?
Dabcan dadka qaarkood waa ila yaabaan oo waxay dhahaan gabar tagsiile ee maxaa waaye. Waxaan sameeyaa gabdhaha saaxiibayaashay ayaa oo online u sameeyey, WhatsApp group aan iskugu keenay. Marka sidaas aan ku wadaa dadka banaankana ee xaafadeedka buulada dhexdeedana waan u sheegay, sidaas bay igu soo raacaan. Laakiin dadka magaalada jooga waa ila yaabaan in badan, waxay dhahaan gabadh oo tagsiile ah waxaan waa ceeb. Mana u malay inay ceeb tahay, caqabadaha qaarkood ay kamid tahay dadka soo wajahda.
Waa tahay gabdhaha Soomaaliyeed shaqooyinka hadda tagsigoo kale aan u arkin shaqo dumar, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi ana shaqo culeys uma maleeyo, waa shaqada u fudud oo lagu shaqaysto. Gurigaada iska joogaysaa, gabar aa kusoo wacaysa mise hooyo aa kusoo wacayso, waad geynaysaa meeshii ay rabti, waana kusoo laabanaysaa adigoo raali gurigaaga, mise banaanka iska dhiganaysaa tagsidaadii, intii ku aqaanta way ku raacaysaa. Marka dhib uma arka.
Marka gabdhaha waxaan ugu baaqaysa?
Gabdhaha waxaan ugu baaqaya inay shaqaystaan, ay independent noqdaan oo reerkooda ay culeyska dadka ka qaadaan. Gabdhaha la qabo inay dadka reerkooda culeys ka qaadaan oo shaqaystaan. Nimanka culeyska aan la saarin ee ha la shaqaysto.
Waa tahay. Marka shaqadan hadda intaad ku jirtay sideed u aragtay? Ma is leedahay waa shaqa aad sii wadi doonto, mise waxaa is leedahay haddii ay isheeda kuu baxdana waa sii waday, haddaad fahmi weydana waa iska joojinay?
Wallaahi uma joojinayo, waa shaqo aada u fudud. Waaba ka ilhelay waa inaan wada oo intii cimrigayga ka dhiman aan wadaan rabaa, inaan istaajiyo ma raba. Caqabo badan baa igu soo wajahday, walaashay way xanuunsan tahay. Marka magaalada adduunka mugdi ugu noqday walaashay xanuunsan in aan shaqeeyo.
Shaqalaan ahaato ya Allah.
Ugu dambeyn, Khadra Muuda Bilow waxa ay muslimiinta Soomaaliyeed ka codsatay inay caafimaadka walaasheed ka caawiyaan.
Lafa geliyo anoo fursadaas ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq ugu diri lahaa gabadhaas walaashay oo keliyaha ay ka dameen in liiga caawiyo. Tagsiga ee aan ku shaqaysanayo baahida ma kaafinayso. Gabadhii haddaa intaas keliyaha ay sii socoto, inay keliyaha sii dhintaana laga yaabaa. Marka waxaan jeclaan lahay ummadda Soomaaliyeed inay isaacidayso. Keliyaha waa la helaa oo transplant dadka waa loo hagaajiyaa, keliyaha waa laisu bixiyaa. Intaas aniga ma awoodi kara.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka bari lahay in ay caawiyaan walaashay. Ayada keliyaxa ila dhalatay, hooyada ay dhashay, aniga wiil ila dhashay ma laha, aniga lay u taagan. Marka waxaan baaqo diri lahay Soomaalida, dhammaan muslimiinta inta adduunyada joogta.
Qadra waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee tagsiile ka noqotay ismaamulka Mandheera inta la og yahay. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.
Warbixintaasi Mandheero inooga soo diray Maxamuud Lafagere ayaa u dambeysay qodobada gudaha ee warka. Markana dibadda. Dowladda Hindiya ayaa shaaca ka qaaday in 24-ta saac ee ugu dambeysay laga xaqiijiyay dalkaasi 18,522 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, waxayna tani kusoo aadeysaa iyadoo maamulada magaalooyin badan ay isku diyaarinayaan in ay fududeeyaan xayiraadaha dhanka isu socodka ee lagu xakameynayay faafidda coronavirus. Gudaha dalka Hindiya waxaa cudurkan ugu dhintay ugu yaraan 16,000 oo qof. Waan igintaa dhegeystayaal war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaa caawa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Abuubakar Cabdi Qoslayn, waa uu soo saaray. Intaan warkan mid lacena aan ku kulmi doono, waa guud ahaan bahdii warkoo idinleh haweenku a idiin samaado.